Mid baan ku soo darsanayaa buu yidhi. Waxaan haystaa imika 84. Markhaatikaasina u fiirso, waxaa weeye taliyaha kabaadhada dalaashada Soobal saasa, taliyaha ciidanka General Daawud Cabdullahi Xirsi. Adeer, wallaahi wallaahi waan soo eegnay. Waxaad mooday islaanta sida weligii tiqiinay Daawud si u sifaysay, dad dhuuban oo godan oo caata ah oo waan is eegnay. Maxkamadda islaama hooyinku baa loo ogolaa, way mashxaradeen. Xaakigii baa cadhooda ka saara maxkamadda, maxkamadda baa laga saaray. Daawud baa isoo taagay, Ramadaan bay ahayd, waan xasuusta. Talyaanigi baa yidhi saraakiisha miyaad u kale xataa bay buu yidhi, waa carruurteydii oo kale, waqooyi iyo koonfur iyo ma kala eego, waa carruurteydii oo kale buu yidhi. Ku dheeraada, ku dheeraada. Markuu dhamaystay warqaddii baan raadsanay. Markaa nin ina Khaawi la odhan jiray oo dhubaato beri dabaacbisha noqday oo saraakiisha ku jira, laakiin halkaa ku sawir, laakiin Xamar buu markaa joogay, baa faray warqad baa loo raadi. Way originalka wuxuu yaala Hargeysa, koobigi baa arkiibyada yaala. Arkiibyaduu tegey, wuxuu yidhi balaa xaqan ka raadsanayo militarigan ka baaranaya. Askartii jooge leex buu u dhiibay, wuu noo soo helay, wuu noo keenay. Lawyerku warqaddii buu hayaa. Generaalkii buu markuu dhameeyey buu layidhi lawyerka iyo laba lawyer baa hadal buu dhaqaaqay. Generaalkii warqaddii tusa. Weligee intaa noolaa qof sidaa u dhaca ma arkin. Biyo iloobay mooji. Warqaddii markuu arkay, adeer, sidii daar duntay dab ku yidhi dhulka.
Qoyskaaga iyo qaraabadaada ugu dir lacagaha si degdeg ah, sahlan oo sugan, goor kasta, goob kasta iyo gees kasta oo caalamka ah. Ka faa'iidayso adeegga fudud kuna dirso lacagahaaga abka casriga ah ee Juba Express. Juba Express.